Waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Waqtiga iyo waayuhu idiin wanaagsadaan meel kasta oo joogtaan. Su-aal baan qabaa. Su-aasha waxay u baahan tahay jawaab waafi ah oo lagu qanci karo oo maan ku ogolaan karo oo runtii la dhihi karo waa su-aal si caqli iyo garasho cilmi ku leh looga jawaabay. Su-aashaasi wax kale maaha walaalayaal, waxay tahay: maxay tahay sababta ay u tahriibaan dhallinyarada lama goodlayaasha ama faradheerta oo aysan u tahriibin ama aysan u dhalan dhoolin ama aysan qaxooti badanaa u doonan dadka kale? Qof walba aragtidii, laakiin nin aan saaxiibo nahay oo aan su-aashaa weydiiyey waxa uu igu yidhi jawaabta oo kooban: dadkaas ma shaqaystayaal waay. Haddaba ma dhabbaa in lama goodlayaasha iyo faradheertu aysan shaqaysan oo ay shaqa nacayb dartiid ay u tahriibayaan, naftooda ay u haligayaan? Talada Rabbi baa og. Allow sidii roon adaan ku tala saaranay, insha Allah.